Iyadoo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ay guulo badan ka gaadheen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana maalin kasta waxay kusoo kordhinayaan gobolka Minnesota ganacsiyo cusub oo la jaan qaadaya kuwa caalamka. Fort Road Medical Center waa dhismo cusub oo ay maalgelisay shirkadda ganacsiga ee Samatar Commercial Realty oo uu leeyahay Khaalid Cabdulaahi Samatar oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana laga daafuray dhismahan bartamaha magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota. Fort Road Medical Center oo si rasmi ah xarigga looga jaray ayaa waxaa munaasabada daahfurka kasoo qaybgalay haldoorka iyo hormuudka ummadda Soomaaliyeed oo isugu jiray ganacsato, siyaasiyiin uu kamid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya, Ambassador Axmed Ciise Cawad, Senator Cumar Faatax oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota, gabadha lagu magacaabo Shanika Jackson oo kamid ah golaha deegaanka magaalada Saint Paul, Hibo Maxamed Hibo Nuura oo iyo Cadar Axmed Kaahin oo kamid ah haldoorkii hobolada qaranka Soomaaliyeed, Dr Cabdisamad Nuur Bidaar, ganacsade Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, gudoomiyaha hay'adda Camuud Dr Maxamuud Cigaal, Professor Maxamed Axmed Aare oo loo yaqaan Professor Kayd oo kamid ahaa macalimiintii qarankeena Soomaaliya, islamarkaasna soo barbaariyey dhalinyaro badan oo maanta kamid ah barayaasha iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Dhismaha Fort Road Medical Center oo ka kooban shan dabaq kuna fadhiya dhul cabirkiisu dhan yahay 50,000 oo square feet ayaa waxaa soo dhaweeyey guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay daahfurka munaasabada xarigga looga jarayay.
Waxaan u mahadcelinayaa Khalid iyo teamkiisa. Thank you for the invitation today. And I want to say congratulations to Samatar Commercial Realty for this grand opening of this important location.
Arrintaani waxay muujinaysaa laba arrimood, waqtiga idinku dheeraynmaya. Waxay muujinaysaa kow, Soomaalida entrepreneurshipkeeda ama ganacsiga Soomaalidu, inay Soomaalidu yihiin dad ku dheereeya hal abuurka ganacsi. Waa Soomaalidu waa entrepreneurials, meel kastoo ay tagaan adduunka businessyo qiimo leh ka furaan. Marka taas waa wax Soomaalidu ku tilmaaman tahay. Tanina waa another, maxaa la yihahdaa, milestone, waa horumar kaleeto oo ay bulshadeena joogta Minnesota gaar ahaan iyo Maraykanku ay ku tallaabsadeen. Tan labaad, waxay maanta markhaanti ka tahay isu imaanshihiina, wuxuu markhaanti ka yahay sida Soomaalidu businesska iyo dibadaha markay joogaan ay mid u yihiin.
Sida uu sheegay wasiirku, Wasiir Cawad uu sheegay, dad intaasoo dhan oo Soomaaliya isku timiday oo waxay inaan walaalkeen congratulate garayno oo nidhaahno mabruuk, alfa mabruuk nidhaahno aan iskugu nimidnay. Intaa unba aniga maanta ila gudbaan, waxaan tax uga imidana in intaa idhaahdo.
Waxaa maanta isku yimi labeentii Minneapolis iyo Saint Paul, hadday tahay wasiiradii waddankeenna, ee aqoon-yahanadii waddankeenna, ganacsatadii waddankeenna, warfaafintii waddankeenna, markaa ay isboortigii ugu fiicnaa waddankeenna. Markaa farxad bay noo tahay. Allaha barakeeyo businesskan oo Khaalid Cabdilaahi Samatar hormuud u yahay.
Isku wasaaradda warfaafintana waana la odhan jiray. Marka waan salaamayaa. Kaahin baa ku jira, ha iska saarin, kamaramaanka iyagii buu ahaa isna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu buildingmadii awal hore small business iyo daara yaryar gaagaab bay ahayd, laakiin downtownkii haddaynu u dhacnay Maraykan asala maantu baynu noqonay. Midda kale, anigu waaba sii socda, waddankii u guur baan lahaa, rajo i gelisay buildingkanu, rajo i geliyay inaan soo noqdo oo bal inaan iska joogo oo aan bal dukaan iyo wax talo wax ma ka bannaan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa dhiirigelin wanaagsan weeyaan.
Maraykan markaynu nimid, American Dream, haddana waxaa timid Somali Dream. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, bal daaro badan aynu qaadno halkaynu geela ka qaadi jirno. Taasi waa taa. Aad baan ugu faraxsanahay. King Salman waa ninkii ugu da'yaraa ee dhismo intaa le ka sameeya Maraykanka intaan oga.
Khaalid Cabdulaahi Samantar waa mulkiilaha dhismaha cusub ee Fort Road Medical Center, wuxuuna uga mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay daahfurka ganacsigan cusub, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa soo galootigaba u diyaarinayo xarumo ay ku shaqaystaan oo ka kooban xafiisyo iyo weliba xarumo ganacsi.
Aad baad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan furitaankan Samatar Commercial Realty. Laba mid uun baan rabay inaan bulshada la wadaago. Markaan la kulannay fursadda opportunityga noocana inaan ka helno downtown St Paul Waxaan rabnay inay bulshada uga faa'iidaystaan, bulshada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay dad businesska hal abuur u leh in oo healthcare-ka iyo diversified businesses ku jira, inaan spaces u diyaarino ay ugu soo dhowaan karaan downtownka, ay caafimaadkoogii horumar usii samayn karaan businessyada qaybahoo kala duwan. Marka sharaf bay noo tahay inay fursadda noo suuro gashay, waana la xidhiiri doonaa wixii u baahan tafaasiil. Wadaad aad baad mahadsantiin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Welcome, everyone. Introducing Ramad Pay's new Text to Pay technology, a revolutionary solution for secure remittance payments through a simple text message. Our process starts with the Ramad Pay agent entering the sender's and beneficiary's information into our system. The sender then receives a text to pay message on their phone with a secure hyperlink to make the payment. By clicking the hyperlink, the sender is directed to a secure PCI compliant payment page. The sender enters their debit card details on the user friendly and secure payment page. After submitting, the payment is processed securely and both the sender and agent receive confirmation. Text to Pay makes remittance easy, secure, and convenient. Try it today with Ramad Pay.